Aniga inuu ila soo hadlo habeen iyo maalin qalbigan ku hayaa, waa jeclahay, ma fahamtay? Markaan ka bacdi da'aan nahay, qalbigayga ku haya inaan dhinto aan diidanahay, inaan hal mar arko mise codkiisa aan ka codsanaa.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay la murugsan tahay in ay baanta baadigoobayso wiilkeedii oo xoog iyo dirqi looga qaatay, ayadoo daba cararaysa gaarigii laga bedelay ee gaari kale la saaray, ilaa iyo maantana aysan harin. Way taqaanaa, xog badanay haysaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in hooyo maskaxdeeda iyo qalbigeeda aan ilaalino oo muuqaalkaan u sheergarayno, islamarkaana aan u danaanino.
Hooyo iyo aabe, mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horeysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha caruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Adiga haddaan idinka ahayn laakiin meel ma gaari lahayn. Subscribe na soo dhaha oo muuqaalka noo sheergareeya, saaxiibada Facebook pageka follow iyo like na dhaha. Waxaan u taaganahay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed, weliba si markaan aan isleenahay waad isku waafaji kartaan. Muuqaalkaana waa muuqaalkaaga haddii aad tahay dadka wanaagga jecel. Waxaana ku rajeynayaa inaad sii sheergarayso. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran, halkaan naga soo booqatay.
Magacayga dhammaystiran waxaa la dhahaa Jamiilo Xasan Barkaan.
Maama Jamiilo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay, halkii ka timid?
Waxaan idinka soo booqday Muqdisho, xaafadda Soonakey.
Waayahay, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir u timid oo aad baadigoobaysaa?
Wiil aan dhalay oo lagu magacaabo Suhaab Cabdulaahi Aamiin.
Adigaa dhalay?
Anaa dhalay.
Ha, wiilkaaga aabihiis ma nool yahay?
Waa nool yahay, dibaduhu jiraa.
Waa meeqa sano jir wiilkaaga hadda? Da'diisa hadda meeqa sano jiraa?
Adi 28, 30 kama yara. Waa nin weyn.
Waa nin weyn waaye. Markii wiilkaaga kugu dambeysay meeqa jir u ahaa?
2 sano meelahaasuu jira.
2 sano jiray. Aabihii macnaha waa kala tagteen?
Waa kala tagnay, haa.
Ha.
Eedada iga qaadatay.
Eedadee?
Aabbaha gabar la dhalatay.
Eedadiis aabihi, ha, eedadiis wiilka eedadiis aabihiis la dhalatay. Waayahay, wiilkaaga sida lagaaga qaaday iyo qaabkay wax u dhaceen intaan u gudbin, Soomaaliyuu ka yahay qabiilkiisa?
Wiilkayga Soomaali wuxuu ka yahay Leysaan.
Adigana?
Anigana Eelay Geedafadaan ahay, asna Leysaan bari waay. Reer Baydhabaan nahay.
Hadda carruur kale ku joogto?
Haa, caruurtayda iyo kuwo kaloo sii dhalay laba bah waay.
Carruurtada kale yaa waaye?
Habar Gidir waay, Sacad waay.
Waa gartay. Waxaan rabaa marka, waxaa ii sheegtay wiilkaaga 2 sano jir isagoo ah in aad lagaa watay.
In la iga
Adi maa dhiibay? Duruuf maa dhacday? Say wax ku dhaceen? Hooyooyinka qaar ayagaa dhigaan mugta carruurta.
Dagaaladiis Haa, maya, ma dhiibin ani. Xoogaa la iga qaatay.
Haye.
Wax aan dhiibin ma leh.
Sidee wax u dhaceen marka?
Micnaha markaas dagaalo sokeeyaa jiray.
Haye.
Laba dagaalaa jiray markaas, Eelay iyo Leysana isdagaalaysa. Naagta uurka leh hataa in cunuga laga bixiya hataa waa diyaaray u ahaayeen. Marka saas ahaanaa la iga qaaday.
Waa gartay.
Raali kama ahayn.
Marka adiga hooyaa tahay, maxaa dagaal kaa galay? Soo isma qabina markaas?
Maya, waa kala tagnay, anoo uur lahaa la ifuraaba kuleeyahay.
Ha, marka taas kadib maadaama labadii beelina ay isku dhacsanaayeen, wiilku waa lagaa qaaday.
Hataa markii la qaadayay heer waxaan gaaray hataa aan meel aan tago oo aan hub soo qaato oo aan raadiyo, ilaa kontaroolkii laga qaaday, waxaa laga gudbiyey Waladeeyo.
Xoogaa lagaa qaaday?
Xoogaa laga qaaday. Hataa akhyaaraa laii keenay oo eeleydeyna ahe. Aniga markaas waxaan ku jiray baabuur weyn oo TM ahaan qabsaday, hataa aan dhahay ma baxaayo cunuga dartiis. 11 sacaan haystay baabuurkaas.
Haye.
Intaasba cunugaaga aa heshidaan lahaa. Cunugiina waa iga fakaday, waxaa la dhahay Xaaji Khamsiina lagu mooti sidii iga.
Hooyo, wiilkaas bis maa dhashay mise carruur kale?
Maya, Afar, saddex wiil iyo hal gabar. Gabadha hadday dhimatay.
Aa u dhashay? Aa u dhashay?
Kaasaaba u yaraa bahdaas.
Isaga bis maa laga qaaday marka?
Ha, isiga layla iga qaaday, waayo saxriiraan ku dhalayno, waa la i furay, waa dayacnaa, keligeyaan dhalay habeenkii dhalay, hataa dad ilama joogin.
Waxaan rabaa in midna fahanno. Wiilkaas keliya ma u dhashay mise carruur kale u dhashay?
Shanaan u dhalay, shan.
Afartii kale waa haysataa?
Afartii kale waa joogaan, niman waaweyn waa inaaga qabo. Kaasaa u yaraayaan ku dhahay.
Ee maa kuwaan dhehdeed walaalkiin raadiya?
Maba raadin karaanba wax walaal oo raadsanayo, asagana ma soo raadinayo, iyagana ma raadinayo.
Aabbihii hadduu nool yahay xiriir mala samaysay?
Maya.
Maxaa dhacaya?
Kuwe?
Wiilka aabihiis mala hadasho, xiriir mala samaysay?
Ee. Haa, waa la sameeyey. Cunuga kama warqabo, inta ka horaan la hadlay, kama qorqabo ilaah.
Meel kuma ogi ku dhahay?
Meel ma ku ogi.
Ha.
Uu dhahay.
Yaa gacanta ku haya marka wiilkii?
Eedadiisa.
Oo aabihiis lalatay?
Haa.
Ha.
Taasaa ku haysa.
Ma isku dayda inaad eedda la xiriirto oo aad baadi goobto eedda, aad xogteedii hesho?
Mar 2004-tii ahayd aan Kenya aaday, tanaa umusheeda ka soo baxay, markaasaan la xiriiray eedada. Markaasna $50 oo kale iisoo tuurtay, ka bacdi maba arkin.
Waxaan kaa rabaa wiilkaaga hadda meeqa sana jir waa?
Ah, 95-tii adile xisaab.
Waa nin weyn.
Haa.
Soo lama rabin isaga inuu kusoo raadiyo oo hooyo aan kuusoo raadsado?
Inta ka hor aan ku leeyahay 2004-tii hooyada email ma leedahay asoo leh aan maqlay. Anigana markaas email Kenya qaxootigaan ku jiray, kuwaanaan dhadhalaay. Marka wax i caawiyo oo aan maanta ii raadina waa waaye. Hataa Facebook aan isku dayay, wax i caawiyo waa waaye. Laakiin waxaan ma maqlaalay inuu joogo wadamadaas uu ku nool yahay.
Magaciisa nagu celi mar kale.
Waxaa la dhahaa Suhaab Cabdullaahi Aamiin Suhaab.
Waa gartay.
Cunugeygan waana jeclahay, waana rabaa. Marka Ilaahay ha iisoo birbiriyo. Ilaah leen ka tuugi karnaa, maxaa la sameynaa?
Muddada intaas la eg qalbiyin waa raadinaysa?
Waa raadinaa intaas dhan, intaas dhan waa raadinaa, qalbigaygu ku yaalalay. Habeenkii Ilaahaan tuugaa, Ilaaha leen tuuga, habeenkii waa iska raadinaya. Laakiin meelaha le kama maqlaa laleeyahay wiilkaaga dibadda jiraaye, meeshaasuu joogaa laakiin ani ma afaarahaas weli male soo gaarsiinin.
Waddan laguu sheegay wiilkaaga uu joogo ma jiraa?
Ingiriiska.
UK. Waa yahay. Dad ehela amba qaraabaa amba dad aad la xiriirisay amba aad u dirto oo aad tiri war wiilkaasaa iga maqan oo aad qaraaba tihiin amba isaga ay qaraaba yihiin ma jiraan?
Maya.
Maxaa dhacay?
Ma jiraan. Wax qaraabanahoo oo meesha joogo ma jiro.
Waxaa laga yaabaa hooy wiilkaaga inuu ku jecel yahay, kuu baahan yahay, laakiin xiriir ahaan aad iswaafiqayseen.
Haa, xiriirkaaba iskula anahaan ku leeyahay.
Ha, annagoo xumaan ka fiirin, bal wiilkaagii haddii muuqaalkan uu daawado maxaad fariin hawada u marsiin lahayd? Maxaa ka codsan lahayd?
Aniga inuu ila soo hadlo habeen iyo maalin qalbigan ku hayaa, waa jeclahay, ma fahamtay? Markaan ka bacdi da'aan nahay, qalbigayga ku haya inaan dhinto aan diidanahay, inaan hal mar arko mise codkiisa aan ka codsanaa.
Aabbihiis halkee isu guursateen uu ku dhashay isaga?
Ani waxaan isku guursanayay Baydhabo.
Haye.
Baydhabo aan ku dhalay cunugan iyo ilmaha kaleba. Haa.
Kadib marka Baydhaba la isku waayey?
Baydhabo aan isku weynay 5 sanaan garoob ahaa, haddana ninkan kale aan guursaday.
Hadday jiraan dad wiilkaaga yaqaano oo muuqaalkan uu gaaro, maxaad ka codsan lahayd oo fariin oo hawada u marsiin lahayd?
Inay ila soo xiriiriyaan wiilkayga. Waayo Soomaalida qabiil qabiil ay u degan yihiin dibadaha, waa la iska saa mogido. Qabiilkiisana waa sheegay, Laysaan waayo, Bari waaye, reer Baydhabo waaye. Gaab eedadana Iisha Aamiin aa la dhahaa Maxamed, iyadan meeshay joogtaa Ingiriiska.
Waa yahay. Qof kasta oo marka wiilkaaga yaqaano waxaa ka codsanaya inuu kula soo xiriiro.
In ay la soo xiriiriyo. Haa. Intaasaan wataa.
Waa gartay. Wax khilaaf oo adiga iyo familkeeda ka dhexeeya maa jiro?
Oo intee familke?
Wiilka eedadiis oo kale iyo adeerada iyo aabihiis iyo Waa isweyseen le?
Maya, wax naga dhexeeya ma jiro. Waa isweynay lebe. Maan xumaan maanta mana dhex taalo.
Qalbiyan marka wiilkaaga adiga maxaa niyadda iska dhahda marka muddo intaas leeg uu kula soo xiriiri waayo? Maxaa ku fikirtay?
Wallaahi niyadda waa aadaan uga xumaaday. Qof kasta socda asaa u malaynaa, nin ba socda niyadda asaan ku qabanaa, kan layg wiilkaaga ama yahaan isleeyahay, mana aha.
Caruurta walaalihiisa la dhalatay isaga mis yaqaanaan?
Maya, hal isma yaqaanaa, maba la isbarinba. Ninkaa meeshii lalagey, meeshii lagu koray.
Waa gartay. Waa yahay.
Dadka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa hooyo inay ku caawiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, meelo badan lagu gaarsiiyo aan ka codsanaynaa. Hooyo Soomaaliyeed aad tahay adiga. Markaas kadib oo aad guurka labaad aad guursanayso, Muqdishaa soo gashay?
Haa.
Ah, ilaa hadda Muqdisho joogtaa?
Muqdishoan jooga, haa.
Waayahay, waxaan rajeynaa wiilkaaga inaa hesho. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda lagugu qoro oo dadka kala soo xiriiraan?
Haa, tan.
Lambarka noo sheeg.
Gabadhayda Mareyk oo Beelo.
Hal lambar oo muhiima noo sheego meesha ku qorno. Furaha 3841807. Lambarkaas shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa maarata aan jeclaan lahayn dadka inay kaa caawiyaan oo ay xog kaa siiyaan, ku dhahaa wiilkaaga saan waa saan waa. Marar qaarna waxaa kusoo wacay dad been ku sheegaya, ogow, oo ku dhahay wiilkaaga
Waa ogahay. Beela kaaga maaha, kayga haga lagu qoro. Kayga ku qoro.
Kaa rabtaa lagugu qoraa, laakiin mar kasta taxadir. Ya wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegaysa maa jiro?
Maya, wax kale ma jiro. Cunugaas kale inaan raadsada rabi oo laabta igaga yaalo, Ilaahayna ha ii sahlo, saasaan rabaa marka.
Baafinta in wax la baafiyo oo halkan la yimaadaya ku sheegay?
Wallaahi 3 bilood aan ku raadinayay. Markii dambena Ilaahay, habeen kasta waan tuugi jiray, Ilaahayna Cabdicasiis la ila kulmiyey. Markii dambena Ilaahay keenay. Insha Allah.
Dareen ahaan hooyo, dareenkaaga hadda haddii wiilkaaga la baafiyo, maanta aad noo timid, maxaa niyad iska leedahay? Maxaa rajeynaysaa?
Wallaahi inaan helayaan rajeynaya, niyadeeda waa faraxsana.
Maasha Allah.
Waa faraxsana.
Alxamdulilah, taasaa muhiim. Waxaa waaye kheyrka in la rajeeya mar walba fiican.
Insha Allah.
Wiilkaagana kolley wiil hooyadiis diidaya ma jiro.
Ma jiro.
Waxaan rajeynaynaa inuu kula soo xiriiro. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo aan barnaamijka baafinta ku darayna miyaa jiro?
Maya, intaas le aan wataa. Inaan wiilkayga ila soo xiriiro leen rabaa.
Waa mahadsantahay. Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim inaad noo soo laabato adigoo faraxsan, adigii gabadhaadaba, oo wiilkii xog laga helay.
Haye.
Amba aan soo wacno ugu yaraan.
Insha Allah.
Waa mahadsan tamaam. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan rajeynayaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka codsanayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waa mahadsantiin.